Mid ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada aadkii aadka u isticmaasha ayaa maalin dhoweed waxa uu soo qoray qoraal kooban oo runtii asagu markaas uu kaftan ula jeeday, balse saabayntiisa iyo qiimaha uu bulshada u leeyahay ay ahayd mid aad iyo aad u sarraysa. Ninkaas waxa uu soo qoray: "Ka feker caafimaadkaaga, kana taxadar had iyo jeer waxa aad cunaysay inay yihiin wax caafimaadkaaga kor u qaadaya." Waayo buu yidhi, maxaa yeelay dhakhtarka ku daweyn lahaa haddii aad xanuunsatid, imtixaankiisa waxaa ka shaqaynaya ChatGPT. Waxaa la isweydiinayaa caalamka IT-gu xaggee u dhaqaaqi doonaa sannadaha soo socda, isla markaasna wax walba intii la iskala tegay iminka IT oo dhanba dee intii laga soo gubday ayaa AI-ga la iskugu yimid. AI-ga ayaa waddamada waaweyn waxay ugu tartamayaan si innaba aan caadi ahayn, isla markaasna iska daa wasiir iyo agaasime iyo waxaase, madaxweynayaasha caalamka ayaa iminka ayagu fagaarayaasha waxay ka leeyihiin sannadaha soo socda waxa koowaad ee dadku isku wajihi doono, isla markaasna rag ku kala adkaan doono, waa AI-ga. Waddanka Jaynaha oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay waddamada xagga teknolojiyadda horumarka weyn ka sameeyey ayaa iskuuliska galaasyada hoose wixii lixaad ka hooseeya waxaa sanadka cusub ee iminka nagu soo foodle lagu soo daray maadada AI-ga. Isla markaasna arday walba waxa waajib ku ah wixii galaaska lixaad ka hooseeya fahamka guud ee la xidhiidha AI-ga, si bay yidhaahdeen markii uu gaaro dugsiga sare iyo sidoo kale jaamacadaha uu u yeesho takhasusood gaara, isla markaasna fahan ballaaran uu uga helo cilmigan aadka u ballaaran ee AI-ga. Waddanka Jaynaha ayaa haddaba waxa uu leeyahay khubro aad iyo aad ugu dheeraysa xagga AI-ga. Haddaba adduunku waxa uu aad isku weydiinayaa sannadaha soo socda AI-gu maxaa uu ka tari doonaa bulshada, se muxuu ku soo siyaadin doonaa habkii ay bulshadu u noolayd? Sidoo kale maxaa uu ka tari doonaa baa la is weydiinayaa dhanka warshadaha iyo sidoo kale wax walba oo ku saabsan shaqooyinka dadka ay qabtaan. Masalan ba haddii aan ka soo qaadno ninka adduunka ugu taajirsan ee Elon Musk, waxa isagu uu aaminsan yahayba AI-ga in la gaadhsiin karo amaba uu leeyahay awood uu qofka bini'aadanka ka caqli badin karo. Balse ninka reer China ee asagana Jack Ma la dhaho ayaa ka soo horjeeda aragtidaas, oo waxa uu qabaa bini'aadanku maadaama AI-ga isagu uu abuuray, xogta xaggaa ku jirtana isagu uu geliyey ee xog kale uusan keeni karin AI-gu, AI-gu sinaba ugama caqli badin karayo ee bini'aadanka. Laakiin haddii la fiiriyo waxyaabaha saamaynta ballaaran leh ee uu sameeyey AI-gu intii uu jiray amaba intii uu dunida ku soo kordhay, waxay ahayd runtii wax aad iyo aad mucjiso u ah. Waxaana soo baxay noocyo kala duwan oo AI ah oo horumar weyn u soo siyaadiyey bulshada caalamka. Haddii la dhaho dhanka shaqooyinka, wax weyn ayuu ka bedelay AI-gu. Sidoo kale waxa uu wax weyn ka bedelay habkii tacliinta, oo maanta kuma dhibtoon doontid inaad wakhti badan gelisid inaad cilmi baaris samaysid. AI-ga ayaa diyaar ku ah, isla markaasna su'aal walba iyo xog walba isaga ayaa kuu diyaarinaya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa saamayn noocee ah buu ku yeelan karaa ardooyinka caalamka, maadaama ardooyinka ay ku mashquulsan yihiin AI-ga, isla markaasna aysan isku dhibayn in ay saa'id u sii fakeraan. Haddaba waxaa aad looga fakerayaa si AI-gu uu u noqdo wax bulshada caalamka saamayn togan ku yeesha ee mid taban aan ku yeelan. Waxaa isweydiin mudan, Soomaalidu xaggee ka joogtaa AI-ga, maadaama maanta waxa koowaad ee lagu tartamayo uu yahay AI-ga, isla markaasna wax badan nolosha kusoo kordhin kara? Waxyaabahan waaweyn ee rag wax ku kala goosan karo ee waxa weeyaan caalamka aan kula jaan qaadi karno ee aan wax ku soo saari karno, runtii aad iyo aad ayay Soomaalidu uga hooseysaa. Mana filayo dugsiyada sare xataa in faham guud laga qaato maadada IT-ga. Iska badaa waa in jaamacad la tage, jaamacadduna ma ahan mid dhaanto. Haddaba waa inaan isweydiinaa xaggee baynu ka joognaa technology-ga maantay, adduunkuna xaggee wuu ka gaaray?